Wararka naga soo gaaraya deegaanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in xiisad ballaaran ay ka taagan tahay oo u dhaxaysa ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya. Deegaanka Jubbaland ayaa muddo aad u dheer waxaa ka jiray xiisad ballaaran oo markaasi soo laalaabtay, hadday ahaan lahayn dagaallo dhex maray ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo markaasi ku dhex maray Raas Kamboni iyo weliba sidoo kaleeto degmada Baardheere iyo degmada Doolow, halka sidoo kaleeto degmada Beled Xaawo ee ka taagnayd xiisad ballaaran oo u dhexaysa labada dhinaca. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa ugu cad ugu maray in Axmed Maxamed Islaam uusan sii aqoonsan doonin, uu sii hogaamin doonin deegaanka Jubbaland 5ta sane ee soo socoto, halka sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaam uu sheegay inuusanba aqoonsi ka dooneynin Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi aqoonsi uu ka doonayo dadka reer Jubbaland oo keliya. Balse dagaaladani oo soo laalaabtay ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo markaasi dhiiranaan xoogan ee ka muuqato ciidanka Daraawiishta Jubbaland, halka sidoo kaleeto ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya ay ka muuqato niyadjab ballaaran oo wararka helayna ay sheegayaan in markaani ay fashilmeen wasiirada u qaabilsan deegaanka Jubbaland Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kaleeto Xasanka oo markaani aan dooneynin, sida dadka qaar ay sheegayaan, inuu si toos ula dagaalamo Axmed Maxamed Islaam waqtigiisa oo gabagaba ah darteed. Doorashadii markaasi Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ku aadan tahay 2026da oo ay ka dhiman yihiin bilo kooban oo keli ah. Intaasi lagulama dagaalami karo ayaa la leeyahay Daraawiishta Jubbaland. Balse Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu doonayaa, maadaama ay horey usoo dagaalameen madaxweyneyaashii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddii uu imaado madaxweyne kale markaasi laga yaabo haddana in lala dagaalamo Axmed, ayaa waxa uu doonayaa in gebi ahaanba deegaanka Jubbaland uu ka sifeeyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ciidamada ka joogo uu cagta mariyo. Waa sida markaana ay u muuqdaan ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa marar badan waxa uu kusoo celceliyey in Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uusan ka dooneynin aqoonsi, balse dadka reer Jubbaland uu ka raba aqoonsi, halka sidoo kale dadka reer Jubbaland ay ku dhaliilayaan Axmed Maxamed Islaam in deegaankii Jubbaland qaybo badan oo kamid ah ay kamid tahay Jubbada Dhexe iyo weliba sidoo kaleeto deegaano kamid ah Jubbada Hoose ay gacanta ka maqan yihiin oo ay hayaan kooxaha argagixisada ah, hase yeeshee aysan la dagaalamaynin ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Waa sida hadalka ay u dhigayaan dadka shacabka eh. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba waxa uusan ka dooneynin aqoonsi Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Horey ayaa isu maxkamadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaam. Maxkamadda Banaadir ayaa waxay sheegtay inay soo qabanayso Axmed Madoobe oo isagoo markaasi katiinadaysan la keeni doono magaalada Muqdisho, halka sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaam markaasi maxkamadda ku taalo magaalada Kismaayo uu amar ka soo saaray oo markaasi ay sheegtay maxkamadaasi inay soo xiri doonto Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo la keeni doono magaalada Kismaayo, isagoo markaasi halkaasi lagu maxkamadayn doono. Intaasi kadib ayaa dagaalo soo laalaabtay oo gacan ka hadala waxa uu ku dhex maray deegaanka Jubbaland ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland, balse waxaa dagaalkii ku guuleystay Raas Kamboni oo markaasi ka guuleystay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaam. Mar la waraystay ee wuxuu sheegay Axmed Madoobe in markaasi dagaalkaasi uu ahaa dagaal lagu soo duulay Jubbaland oo Xasan Sheekh Maxamuud uusan haynin istiraatiijiyad uu kula dagaalamo Axmed Maxamed Islaam, halka sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse uu ku eedeeyey inuusanba kala aqoonin dadka uu la dirirayo iyo weliba sidoo kaleeto meesha uu kusoo duulaya intaba. Hase yeeshee haatan ayaa waxaa muuqato ciidanka Daraawiishta Jubbaland inay wadaan dardargelin xoog badan oy doonayaan inay kula wareegaan gebi ahaanba deegaanka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marar badan waxa uu u safray deegaanada markaasi ee Galmudug iyo weliba sidoo kaleeto Shabeellooyinka, halka sidoo kaleeto markaani uusan soo aadin deegaanka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto Koonfur Galbeed, halka sidoo kale buuraha Calmiska dagaalka ka.